Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in gargaar degdega la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada dalka. Sida ay faahfaahinta warkaasi ku dhammaystirayso Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha abaareed ee haatan dalka ka jira, iyadoona ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno matalaya beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo goobta hadal ka jeediya ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la badbaadiyo dadka rayidka ah ee abaarta saameynta ba'an ay u geysatay ee ku nool gobolada dalka.
Halkaas ayaan rabnaa in, maxaan ku irahdaa, loo istaago. Dowladda federaalka iyo, maxaan ku irahdaa, dowladaha xubinta ka intaba waa tii laga hadlay, intii karaankooda ah ayay u istaagi doonaan. Guddigaas heer qaran ee la sameeyey waxaa loo sameeyey waxay tahay inay coordination sameeyaan, caalamkana la xiriiraan, Soomaalida deegaanada iyo qeybaha kala duwan bulshadana ay la xiriiraan, hay'adaha samafalka ay la xiriiraan. Laakiin dadka in loo gurmadaayay mustawo kasta, dhulkuna isku duruufo maaha, isku, maxaan ku rahday, ma aha, muxuu ahaay maysi. Guddiga waa tii hadda uu ku dhawaaqay baaqan ay ku qoreeday wasiirka uu sheegay. Waxaan rabaa halkaa in aan ku kordhiyo oo keliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cumar Carte, inuu noqdo qofka, muxuu ahay, chief coordinatorka ama xiriiryaha guud kasii noqonayo guddigaas heerka qaran ah ayaan rabnaa. Prime minister ku-xigeenku, sarkaalka dowladeed oo xafiiska prime ministerka oo, maxaan ku rahay, coordinate garaynayo arrimahaas, inuu prime minister ku-xigeenku noqdo haddii ala yiraahdo. Guddiga marka in lagu biiriyo haddii ala yiraahdo prime minister ku-xigeenka, isaga ayaana noqonaya, muxuu ahay, qofka, muxuu ahay, xiriirinta iyo isku dubaridka tiimkaasi heer qaran ee ka kooban Jamhuuriyadda oo dhan, muxuu ahay, odayga u noqon doona.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, ayaa sheegay in dadka iyo duunyada goboladaasi ku nool ay abaarta saameyn ba'an ay ku hayso.
Runtii waa niswanaag bay noo tahay in maanta madaxdii dalka oo isu yimid iyo beesha caalamka oo ku dhan halkan inaan uga jeedino baaq. Baaqaasaan u jeedinayno kow dadweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan. Dabcan wax badan waxaa laga yaabaa inaanu ku fillaano haddaan Soomaali nahay, laakiin dhanka kale haddana wixii naga tafdheeraada, dabcan waxaan u baahnaa inaanu codsi u jeesano beesha caalamka. Runtii abaartani waa abaar aada culus weeye marka la eego xadka iyo baaxadda ay leedahay hadda.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa goobta ka akhriyay baaqa ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirayeen beesha caalamka oo ku aadan in gargaar lala gaaro dadka abaarta ay saameysay.
Ugu dambeyntii, madaxda madasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay Ilaahay uga baryayaan dhammaan ummadda Soomaaliya, waxay Ilaahay ka baryayaan inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo abaaraha ka saaro, oo uu colaadda iyo abaaraha ka saaro, oo uu siiyo roob ay ku tiirsadaan xoolaha iyo dadku. Waxaanay ugu baaqayaan dhammaan qaybihii la soo maray, dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay baaqan uga jawaabaan sida ugu dhaqsaha.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.